Ma rumaysan kartaa in qofka aad maanta aaminsan tahay ee aad u dhiibatay qoriga aad ku hurdo uu berrito noqon karo cadowga kugu rida god madow? Ma qiyaasi kartaa in gudaha derbiyada adag ee Villa Soomaaliya ay ka dhex aloosan tahay dabayl xooggan oo xididada ugu siibaysa saraakiil iyo askar sannado badan u soo dhabar adeygay difaaca qaranka? Ku soo dhowaada barnaamij xasaasi ah oo ka baxaya Sirta Media. Maanta waxaan falanqaynaynaa sir culus oo laga dhex dareemay dhufaysyada ugu dambeeya ee looga arrimiyo Soomaaliya. Maxay tahay sababta 70 askari iyo sarkaal looga saaray guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada? Ma cabsi laga qabo kacdoon gudaha ah baa, mise waa qorshe qarsoodi ah oo lagu diyaarinayo muddo kororsi aan la mahadin? Joog ilaa dhammaadka fiidiyowgan, sababtoo ah waxaan daaha ka rogaynaa tirokoobyo sir ah iyo taariikh madow oo dib isu soo celinaysa. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, jawiga magaalada Muqdisho wuxuu ahaa mid kacsan, balse xogta ugu kulul waxay ka dhex muuqataa gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ah xarunta ugu sarraysa ee dalka ayaa bilowday howlgal ballaaran oo lagu sifeeyey kala saarid iyo nadiifin. Sida ay xogaha lagu kalsoon yahay ee Sirta Media helayso sheegayaan, waxaa shaqada laga fariisiyey ama laga eryey ciidankii ilaalada ee la rumaysnaa in ay saami qaybsi qabiil ama mid siyaasadeed la wadaagaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Shalay oo kaliya, guutada 77aad oo ah lafdhabarta amniga madaxtooyada, waxaa laga saaray in ka badan 70 xubnood oo isugu jira askar iyo saraakiil aqoon durugsan u leh aagga madaxtooyada. Dadkan looma sheegin in ay fasax yihiin, balse waxaa si toos ah loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo lagu amray in aysan marnaba cag soo dhigi karin albaabada laga galo Villa Soomaaliya. Tani ma ahan dhacdo iska caadi ah. Waa digniin kulul oo loo dirayo cid kasta oo loo arko in ay laba afle tahay. Saraakiisha ugu sarraysa guutada koofiyad casta ayaa amar ku bixiyey in madaxtooyada laga durkiyo qof kasta oo qaraabo dhowla ah laba ka mid ah xubnaha ugu miisaanka culus ee mucaaradka. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan dharaarta ay dhammaato muddo xileedka, markaas oo la filayo in uu dalka galo marxalad adag. Waxay ka baqayaan in askariga maanta salaanta siinaya madaxweynaha uu berrito noqon karo mid amarka diida ama u xaglaya dhanka mucaaradka. Si aan u fahanno culayska warkan, aan dib u jileecno taariikhda. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ay qayb ka noqdeen isbeddellada waaweyn. Sannadkii 1991dii, markii uu dhacayay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, waxaa jirtay kala shaki weyn oo soo dhex galay ciidanka koofiyad casta. Taariikhdu waxayna baraysaa in marka madaxdu bilaabaan in ay ciidanka ku kala saaraan qabiil iyo xigtaysi, ay tahay calaamadda koowaad ee muujinaysa in nidaamku uu lumiyey kalsoonidii guud ee qaranka. Dhowr iyo 30 sano ka hor, ciidankii loo dhisay in ay qaranka ilaaliyaan ayaa isu beddelay maleeshiyaad difaacaya hal shakhsi. Maanta waxaan aragnaa isla sawirkaas oo kale. Toddobaadyo ka hor, waxaa gudaha caasimadda laga sameeyey tirokoob noociisa aan horay loo arag. Ma ahan tirokoob lagu ogaanayo tayada ciidanka, balse waa mid lagu kala saarayay qabaa'ilkooda. Tani waa mid xanuun badan, waana midii keentay in maanta 70 askari lagu amro in ay xeryahooda ka baxaan. Haddaba yaa lagu beddelay ciidankaas la eryey? Halkan ayay sirtu ku jirtaa. Ciidanka cusub ee la keenay madaxtooyada waa kuwo dhowaan la qoray, mana ahan kuwo soo maray nidaamka daahfurnaanta ee wasaaradda gaashaandhigga. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in ciidankan ay yihiin xigtada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddadu waa mid cad: in la abuuro deegaan ammaan ah oo u oggolaanaya madaxtooyada in ay qaado tillaabooyin siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa miiska saaran ajandayaal lagu dheeraynayo xukunka iyo meelmarinta doorashooyin aan lagu heshiis ahayn. Si qorshayaashaas loo fuliyo, waxaa loo baahan yahay ciidan aan maya odhan karin, ciidan aan u hoggaansamin sharciga dalka balse u hoggaansama rabitaanka madaxweynaha. Dhegaystayaal, ma isweydiisay maxay tani adiga kuu dhimaysaa? Marka amniga madaxtooyada laga dhigo mid qabiil ku dhisnaada, waxay dhalinaysaa in ciidamada kale ee ku sugan boodharrada iyo furimaha dagaalka ay dareemaan takoor. Tani waxay daciifinaysaa dagaalka lagula jiro argagixisada, waxayna horseedaysaa in magaalada Muqdisho ay mar kale u kala qaybsanto xaafado iyo aagag ciidan. Maamul kasta oo isku daya in uu ciidanka qaranka ka dhigo aalad uu kursiga ku ilaashado, wuxuu dalkan u horseedayaa burbur hor leh. Waa maxay sababta askariga 70-ka sano ka shaqaynayay difaaca Villa Soomaaliya looga dooranayo mid shalay la qoray oo xigtada madaxweynaha ah? Ma kursiga ayaa ka weyn qarannimada? Waxay u muuqataa in madaxtooyada Soomaaliya ay hadda u weecatay dhisidda wax loogu yeeri karo ciidanka gaarka ah ee difaaca madaxtooyada, kaas oo gebi ahaanba ka baxsan habmaamuuskii iyo nidaamkii loo yaqaanay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Guutada 77 ee hadda la kala saarayo waxay calaamad u tahay dhib weyn oo soo wajahay hufnaantii ciidanka. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in askarta cusub ee boosaskaas lagu buuxinayo aysan ahayn kuwo lagu soo xulay karti iyo aqoon ciidan, balse lagu soo xulay heerka ay u daacadsan yihiin kooxda yar ee hadda talada dalka haysa. Tani waa mid ka hor imaanaysa xeerka anshaxa ee ciidanka qaranka, kaas oo dhigaya in ciidanku ka madax bannaanaado siyaasadda iyo qabiilka. Marka madaxtooyadu ay bilowdo in ay xafiiskeeda ka ilaaliso askar ka soo jeeda deegaanada ay mucaaradku ku xooggan yihiin, waxay fariin naxdin leh u diraysaa cutubyada kale ee ciidanka ee ku sugan furimaha dagaalka. Sidee buu askari ku sugan jiidda hore ee dagaalka u dareemayaa haddii uu ogaado in saaxiibkiisii madaxtooyada joogay shaqada looga eryay qabiilkiisa ama fikirkiisa siyaasadeed awgiis? Tani waxay horseedaysaa in ciidanku uu u kala qaybsamo kuwa la aaminsan yahay iyo kuwa laga shakisan yahay, taas oo ah dhabadii ay ku burbureen nidaamyadii hore ee Soomaaliya. Xubnaha muhiimka ah ee ku dhow madaxtooyada waxay qorshaynayaan in ciidankan cusub loo isticmaalo sidii gaashaanka ugu dambeeya ee ka hortagi lahaa haddii ay dhacaan kacdoono shacab ama iska caabin siyaasadeed oo ka dhasha go'aanada masiiriga ah ee la filayo in madaxtooyadu qaado dabayaaqada sannadkan. Kala shaandhaynta ciidanka ee gudaha madaxtooyada ma ahan mid ku kooban derbiyada Villa Soomaaliya oo kaliya, balse waxay saamayn toos ah ku yeelanaysaa guud ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Marka ciidan tiro ahaan ka badan 70 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar si degdeg ah looga saaro goob istaraatiiji ah, laguna amro in aysan xitaa soo ag istaagi karin albaabada laga galo madaxtooyada, waxay abuuraysaa jawi xasilooni darro ah. Saraakiisha la eryey waa kuwo aqoon u leh dhammaan dhufaysyada, godadka qarsoon, iyo habka difaaca madaxtooyada. In askartaas maanta laga dhigo kuwo dibadjoog ah waxay khatar ku tahay amniga madaxda laftooda, sababtoo ah askariga la dareensiiyo in aan la aaminin wuxuu noqon karaa mid ay adeegsan karaan xoogaga ka soo horjeeda dowladda. Waxaa kale oo jirta xog sheegaysa in kala shakigan uu gaaray heer xafiisyada dhexdooda ah. Saraakiisha sare ee ciidanka ee looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin musharaxiinta mucaaradka ama siyaasiyiinta kale ee miisaanka leh, waxaa laga xanibay in ay ka qayb galaan kulamada muhiimka ah ee looga hadlo qorshayaasha amniga dalka. Waxaa la sameeyey guddi qarsoodi ah oo hoostaga xafiiska madaxweynaha, kuwaas oo kormeera dhaqdhaqaaqa askari kasta. Habkan cusub ee dabagalka ah wuxuu meesha ka saaray niyad dhiska ciidanka, wuxuuna abuuray jawi ay askarta qaarkood bilaabeen in ay iyaguna iskood uga baxaan madaxtooyada ka hor inta aan si bahdil ah looga saarin. Haddii kalsoonidu burburto, waxaa meesha ka baxaya wada shaqayntii ciidanka, taas oo fursad siin karta kooxaha argagixisada ah ee mar walba sugaya daldaloolo ay ka soo galaan amniga caasimadda. Si aan u fahanno ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya kala shaandhaynta ciidanka, waa inaan eegnaa loolanka siyaasadeed ee hadda ka socda dalka. Madaxtooyadu waxay isku diyaarinaysaa in ay hirgeliso nidaam doorasho oo muran badan dhaliyey, kaas oo ay mucaaradku u arkaan jidcadda loo xaarayo muddo kororsi ama doorasho hal dhinac ah. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in madaxweyne kasta oo isku daya in uu ciidanka u isticmaalo damaciisa shakhsiga ah uu ugu dambayn la kulmo dhabarjab weyn. Sannadkii 2021-dii, waxaan wada xusuusanaa wixii ka dhacay Muqdisho markii ciidanku u kala qaybsamay ciidanka Badbaado Qaran iyo kuwa dowladda. Maanta, madaxtooyadu waxay u muuqataa mid casharkaas ka baratay hab qaldan. Halkii ay ka raadin lahaayeen heshiis siyaasadeed, waxay doorteen in ay haddaba sii nadiifiyaan ciidanka si aysan u dhicin badbaado qaran kale oo gudaha madaxtooyada ka dhalata. Tallaabadan lagu eryay in ka badan 70-ka askari ee guutada 77aad waa fariin cad oo ku socota dadka Soomaaliyeed in madaxtooyadu ay diyaar u tahay in ay dalka ku xukunto xoog iyo is-aamin la'aan. Haddii madaxda dalku ay aamini waayeen askartii u dhaqnayd ee dalkooda u soo dhibtoonaysay, sidee bay shacabka Soomaaliyeed u aamini karaan ballanqaadyada dimuqraadiyadeed ee madaxtooyada ka soo baxaya? Tani waa markii ugu horraysay muddo dheer oo ciidan intaas la eg hal maalin gudahood looga saaro madaxtooyada sababo la xidhiira qabiil iyo siyaasad. Haddii qorshahan uu sii socdo, waxaan wajihi doonaa xaalad adag oo keeni karta in ciidanku gabi ahaanba dumiyaan nidaamka ay maanta difaacayaan. Sirta Media waxay si dhow ula socon doontaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhex socda Villa Soomaaliya, si aan shacabka ugu soo gudbinno khatarta soo socota ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Dhegaystayaal, warku ma ahan mid sahlan. 70-kaas askari ee shalay la eryey waa bilowga isbeddel weyn oo lagu rabo in lagu beddelo muuqaalka amniga ee Soomaaliya. Ma ciidan qaran baa mise waa ciidan qoys? Jawaabta waxaan u daynaynaa wakhtiga. La soco barnaamijyada kale ee Sirta Media, halkaas oo aan ku soo bandhigi doono magacyada saraakiisha cusub ee la keenay iyo kuwa la eryey. Ha iloobin inaad faalladaada nala wadaagto. Mahadsanidiin.